Gabdho, waa ku mahadsantihiin imaashihiina. Programkan waad ogtihiin, Rajakaw waa masters program, waa program aad soo dalbateen, aad soo codsateen, shuruudihii aad ka soo baxdeen, aad ka soo guulaysateen. 2100 iyo wax jiro arday ah ayaad ka soo dhex baxdeen, processkii aad soo marteen. Waan ognahay waxaa ka timaadeen gobollo, waxaa timaadeen Xamar. Waxaan rabnaa programkan in sida uu yahay inaad uga faa'iidaysataan. Waan maqlayaa gabdhaha qaarkood inay dhibsanayaan waqtiga ay imaanayaan, waqtiga adag. Waxaasoo dhan waa la soconaa, wayna soo gaaraysaa. Yacni fursad waaye, waa masters oo lacag la'aan oo lagaa bixinayo, oo Kenyatta University aad ka qaadanaysa, oo shahaadadiisa aad qaadanaysa, adoo gurigaaga fadhiya aad qaadanaysa, qayb ka midan aad qaadanaysa. Yacni wax programkan lagu yaraysto ma jirto. Ardayaa jirto oo ka badan 2000, ardaydaasaa ka faa'iidaysan lahayd. Marka fadlan waxyaabaha qaarkood oo laga sheegayo yaysan naga soo bixin. Maanta waa bilowdeen, berriyay dhammaanaysaa, already semesteraa dhammaaday. Marka fadlan programkaas sida uu yahay ha looga faa'iidaysto. Maskaxdaadan ku hay, gabdho kaloo badanoo soo geli lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa ayaa soo haray. Marka fadlan programkan ka faa'iidaysta. Waqtiga wuu kooban yahay, hadduu dhammaanayaa. Marka excuseka badan iyo la iska daad. Gabdho badan waxaa la sheegay inay yidhaahdaan saacado badan lama fadhin karo. Kenyatta University haddaa fadhiisato, ardada live u fadhiisataan, saacado intaan ka badanaa la fadhiyaa, researchaa la sameeyaa, wax badanaa la sameeyaa. Marka annaga fursad waaye, gabdhaha kaloo soo baxayna fursadii ka khasaaray yaana tan la khasaarin. Waxaan rabnaa marka idinka oo fadhiya qalinjibinteeda gabdhihii inaan isugu nimaado ilaahraado. Wejiyadiina waa u jeednaa, qaaraa baxaa la celcelinaya. Marka waxaan rajaynayaa programkan siduu inaa uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waqtiga hal sana iyo xoogaa kadibna meeshaan isugu nimaadno iyadoo qalinjibinta. Marka aadaa umahadsantihiin, waqtigu wuu kooban yahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.